بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay casharaantii aanu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga. Waxaanu dhex qaadaynay almuduud iyo xuruufta la jiido. Waxaan hore soo qaadanay almad bilalif iyo qaab dhawaqiisa, qaab qoraalkiisuba sida ay yihiin madka alifta la jiido. Sidoo kale waxaan hore soo qaadanay almad bilwaaw, madka wowda la jiido, qaab dhawaqiisa iyo qaab qoraalkiisuba sida ay yihiin. Waxaanu ku guda jirnaa isla xuruufulmad, xuruufta madka ama xuruufta la jiido luqada Carabiga. Waxaanu darsigana maanta ku qaadan doonaa, haddii Allah wadda la ogolaado, almad bilyaa, madka ya'da la jiido iyo qaab dhawaqiisu siduu noqonayo, sidoo kale qaab qoraalkiisuna sida uu ahaanayo. Waxba yaana araar badan idinku daalini, soo dhawaada mar kale. Horaan iska gudagelayahay. Yalla calaa barakat illaah. Almaddu bilyaa, madka ya'da. Ugu horreyn waxaanu ka hadli doonaa kayfiyatu rasmi almaddi bilyaa, madka ya'da la jiidayo qaab qoraalkiisu siduu noqonayo. Rasmigu waa qaabka loo sawirayo ee loo qorayo. Waay, waxaad u qori kartaa laba qaab. Qaabkan waad u qori kartaa inaad samayso ya'dii oo reeban, hoos dhigna oo ka horreeyo. Waxaa kaloo aad u qori kartaa in waxa weeyaan aad samayso ya'dii oo reeban, isla markaana yani waxa weeyaan hoos dhig ka horreeyo, laakiin reebniinkeygii aan la qoray. Ka reebniinka waana dul saari kartaa, waanaad ka dayn kartaa. Mar haddii hoos dhig ka horreeyo, waa xaaladii la jiidaye. Waa kaynu markaan alifta iyo ya'daba, alifta iyo wowdaba markaan marayna dee waanu soo yara tilmaanay. Hadda tusaalayaasheedii inaan keeno baynu u diyaarsannahay. Cashirkan waxoogaa yani si hordhac waad usii haysataaba. Marka yada goorta la jiidaya, goorta uu hoos dhigu ka horreeyaba ahayd. Marka mar haddii hoos dhigaa ka horreeyo, iyadii xaraf reeban inay tahay waa lasla garanayaaye. Haddaad doonto kor yani reebniinka duldhig, haddaad doontana ka badaa. Waxaana aad loo isticmaalaa in laga badaayo. Kitaabka Qur-aanka xataa kumaba yaalla reebninkaasi mar haddii hoos dhig ka horreeyo. Waa in xaraf reeban oo la jiidiya taa lasla garanaya. Laakiin de haddaad dul dhigto reebninka aad la timaado, cidi kuu qabsan mayso. Laakiin waxa khalada unoo laguu qabsan doonaa haddii aad kordhig, hoos dhig, godaal aad saarto. Xarakaadka haddaad dul dhigto waa lagu qabsanaya, waayo wuxuu xaraf reeban weeyaan. Laakiin reebninka haddaad saarto iyo haddaad ka dayso, cidi ku qabsan mayso. Waay, haddaba ya'daa reebani waxa ka horeynaya xarakaadkiisa markaanu fiirino wuxuu noqon karaa inay noqoto yaaun saakina qablahaa kasra, ya reeban oo hoos dhig ka horreeyo. Waa tan aynu u baahannahay la jiidayo weeyaan. Waa kan xarafkiibaa hoos dhigan ka horreeyey, ya'diina waa la keenay. Reebninka badanka in laga badaayo ayaa badan baan ku idhi. Bes waa la jiidaya mar hadduu hoos dhig ka horreeyo. Maxaa la dhahayaa? B. Hadda ba baa taalla, b. Hadday ta timaado ka hor waa t unde. Hadday xa timaado ka hor waa xi. Siin hadduu yimaado ka hor waa c. Hadduu shin yimaado ka hor waa shi. Haddaan keenna ka warran laam waa lii. Haddaan keenna ka warran yani maxay kalaan kusoo qabtaa, ta haddaan keenna ka war waa ti. Eg, waa caynkaa un. Waayahay, waxaa kaloo suuragala inay timaado yaaun saakina qablahaa fatxa, ya reeban oo kordhigu ka horreeyo. Xaaladdaa wax la jiidaya ma jiraan. Mar hadduu kordhi ka horreeyo, wax la jiidaya ma jiraane. Sidii xuruufta kaleba lasugu reebayay unbaa lasugu reebaya. Waa kan oo xuruufa liinka waxaan odhan jirnay waa iska fududahay, jiidid male. Ba baa kor dhigan, ya'dan ku reeb, bay. Oka sidii wowguba uu ahaa marka kordhi ka horreeyo, baw uu ahaa xaaladda la jiidaya, isagana godaal ka ahayd markuu godaal ka horreeyo. Tanna waa markuu hoos dhig ka horreeyo. Waay, marka maxaynu leenahay? Bay, bay markuu kordhiga ka horreeyo. Hadduu jiim kordhigan ka horreeyo waa jay. Kordhigan ka horreyso kor waa khaw. Eeg, tusaalahaan khawf oo kale, khawf marka lagu leeyahy de waka. Baytun marka lagu leeyahy bayt waka. Wax la jiidaya ma jira mar hadduu kordhi ka horreeyo. Xaaladda la jiidayaa waa markuu hoos dhigu ka horreeyo. Amaa godaal miyaa kamaba hormari karaba. Yaaun saakina qablahaa damma, ya reeban oo godaal ka horeeyo maba jirto luga alcarabiya, ma jirto. Ya reeban oo godaal sidaa uga horreeyo khalad wey, khalad baynu saarana, ma jirto. Haddaad ku aragto kitaab ay ku qoran tahay, yani waxa weeyaan ama madbacaddii daabacaysay baa khaladkaaga uu ka dhacay, ama waxa weeyaan yani waxa weeyaan dee ciddii qortay baaba masaladaas ku yara fadhiyay. Laakiin badanka dee qofkii qoray waa garanayay, madbacadday u badanaysaa. Laakiin qof gacanta ku qoray haddaad aragto, ama dee isna gacantuunbaa kaga dhacday baan dhihi karnaa, ama wuu dee khaldamay. Laakiin ma dhici karto ya reeban oo godaal ka horreeyo. Laakiin waxaa dhici karto la heli karaa ya reeban oo kordhi ka horeeyo, wax la jiidaya aanu jirin, sida xuruufta kaleba lasugu reebo un lasugu reebayo bay, xay, tay, khay, lay. Iyo ya reeban oo hoos dhig ka horeeyo, xaaladaana la jiido, b, t, xi iyo wixii la halmaala. Tahay saxdee noo saar. Marka wataan u baahannahay. Way.
Intaa muqadimada markaad ila fahanto, horaas kaga gudagalayahay. Xaraf kasta waxa weeyaan yani ya-daa ka hormaroo hoos dhigma, isla xarafkaa hoos dhigiisunbaad ku jiidaysaa ya-da, wax kaloo dhib ma jira. Hadda tusaale waa tan, ba'dii baan haddana keenay, almadu bixarfin waaxid, xaraf kaliya iyadoo la jiidayo ya lagu jiidayaanu keenayna. Waayahay, ba'dii baan keenay hoos dhigan. Qaab dhawaqaygu wuxuu ahaa bi. Ya-dan yare reeban markay timaado wax kale ma imane, bi'din yara jiid, yar dhergi uun, kasradun baa la dhergiyaa bay dhahdaan. Bi bay ahayd, gaabi baan ku odhan jiray markaan hoos dhiga soo maraynay, tanaan kaa ilaalinay. Haddii la yara jiido ya ba meesha soo galaysa. Bi bay ahayd, bi. Eeg qawaaciddan akhriska iyo qoraalku muhiimadda leeyihin. Waxaad ogaanaysaa kitaabka Qur'aanka dadku aad bay inta badan khaladadaa u galaan. Haddii hoos dhig yaroo keliya uu meesha kuu yaallo, deedna aad jiido, xaraf Qur-aankaan ka tirsanayn baad ku soo dartay. Haddaad ugu tala gasho oo dee akhriska qoraalka adagoo baranaya dee waad khalkhaldami kartaa oo Qur-aankii baranaya dee markaa kuma dambaabaysa. Laakiin haddaad u qasdido adigoo garanaya waad ku kufrinaysaa, gaalnimo inay kula gaadha laga yaaba, waayo Qur-aankii waxaan ka mid ahayn baad camdan aad ugu dartay. Haddii sidoo kale ya'dii oo meesha taallay aad ka dhinto ood bi ugu dhawaaqda keliyana, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi baa tiri tusaale ahaan, eg fii bay ahayd, waa halkan ba'doo iminka fa aynu dhigno, fii suduuri nnaas. Haddaad tira fi suduuri nnaasi oo kale, xaraf dhan oo Qur-aan ka mid aad ka tegtay. Sidoo kale waa kan wuhudiina soo marayn, walam yakun lahu kufuwan axad, lahu hu yar baa la socday. Marka waa caynka goorta yani waxa weeyaan la jiidayana xaraf dhan baa meesha la akhriyay bay ka dhigan tahay, goorta laga tegayna xaraf dhan baa laga tegay weeyaan macnaheedu. Haddii hoos dhig yaroo keliya meesha yaallo yadiba oolinoo aad iska jiidatana, xaraf dhan baad kusoo dartay weeyaan macnaheedu. Marka waa cajiib. Ta hoos dhigan waa ti, yadi markay timaado waa ti. Sa hoos dhigan waa si, yadi markay timaado waa si. Ji waa jim hoos dhigan, ya reeban markay timaado waa ji. Way xi weeye markay xadaasi hoos dhiganto, hadday timaado ya reeban waa xi. Khada hoos dhigan waa khi, ya reeban haddii lagu daro waa khi. Waa la dabagalaya haddaba: d, zi, ri, zi, si, shi, si, di, ti, zi, ci, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi, i. Ma arkaysaa? Ilan eeg, ba baynu ka bilownay, hamzaan ku dambaysiinayna. Markaa haddii hamzada lasoo horreysiinayo caadi, laakiin alifun baan ka hormari karin. Sababto waad garanaysaa ardayo, aliftu waa xaraf reeban, ya-danna waa xaraf reeban. Laba xaraf oo reeban may kulmi karaan? Marka ma kulmi karaan, horey noo soo sheegay. Laakiin hamzadu eeg, alif iyo hamza waa laba xaraf oo kala gaaroo shaqo isku leeyihin, horey noo soo sheegay. Hadda aliftan way hoos taallaa una waxaan u dan leynaa waa hamzadan yare madaxa caynkaa weyn, hamzada yar baan u dan leynaa, oo mararka qaar alif baa la duldhigaya, mararka qaar wow baa la duldhigaya, mararka qaar ya baa la duldhigaya, kan soo marnay. Marka waxa weeyaan hadda dan lagamanayo aliftan ee hamzada yar baa loo dan leeyay. Marka hamzadu waa tii xarakaysmi jirtay, a, i, u waa tii noqon jirtay. Marka qaarna waa iskaba reemi jirtay dee, a oo kale ka noqon jirtay, ma'kuul oo kale iyo ya'kuluuna iyo wixii la halmaado. Marka aliftii laakiin la taagaya reebnayd ee jiidnayd maaqo ta ku daba jirtay, ama kelmadda dhexdeeda ma dhici ama akhirkeegi, laakiin bilowga ma dhici karto, waayo waa xaraf reeban. Tani markaa kamana hormari karto ya-da, oo waxa weeyaan iyadii baa xaraf reebana, ya-diina waa xaraf reeban, laba reebanna ma kulmaan. Laakiin hamzadii de waa caadi, waa sida xuruftan kale. Hamzadii hadday hoos dhiganto, ya reebanina ka dambayso, bas way noo soo gudagelaysaa. Tusaalaha i umaad oranaysaa i way. Halkaas ayaa xaraf kasta sida loo jiiday ya loogu jiiday aad ku baratay. Wax weynna maaha, waa ra'daare hoos dhigan, ri bay ahayd, ya baa timida, jiid ri. Caynkaare ci buu ahaa, jiid ci. Oka xadaare xi bay ahayd, jiid xi. Waa intaa wey. Tusaalayaal baan keenaya markaa daba. Waayahay, waxaan soo qabanayaa almaddu bilyaa baynu weli dhex qaadaynaye. Almaddu bixarfin waaxidun baan ku guda jiraa, in xaraf kaliyo ya la jiido, laakiin maca axrufin mashkuula, xuruf kaloo xarakaysan isagoo ku dhex jiraan keenaya. Tusaalaha horaan soo qabanaya marka. Kanaan aad yar sharaxi doonaa, inta kalena waa iska akrinaya si aanu muuqaalku ila dheeraan. Marka ila soco. Hadda halkan waxaa taalla ya'dii oo reeban. Reebninka yaraa waan ka daayey, waayo waxaynu nidhi mar hadduu hoos dhig ka horreeyo in la jiidaya la isla garanaya, reebninkana badanka lama qoroba. Waay, ya'daas reeban hoos dhig baa ka horreeya. Hoos dhigga xarafka sita horta ogow, waa ba weeyi. Ba la hoos dhigay maxaa la yidhahdaa? Bi'de. Ya baa timida markaa reeban, jiid bi'da haddaba b bes waa benta. Eeg, xarafkan hore xarakada wata gara. Waxaan kuu leeyahay dee hadda g baad iska odhan kartaaba haddii aanad xarafka yani tasawurino si fiican aanad usoo qabanin. Xii baad iska odhan kartaa, mana ahe ba baa meesha taala. Haddaad doonta bay baad odhan kartaa.
Markaan kulahay yani iska ilaali xarakada markaan kulahayna oo de waad kor dhigi, waa khalad. Markaa eg, way hoos dhigan tahay. Ba hoos dhigan wixii la dhihi jiray horta isla galo. Maxay ahayd? Bi bay ahayd. Bi'dan yar jiida daba ya baa ka dambaysa. Bi bas. Caynkan kordhigiisa ku akhri kelidii. Ca isku dar, bica. Labada isku yani la isku madayo hal marbu dhawaqoogu soo baxaya. Wixii kale raacsanna iminka xaraf keliyo kor dhigan baa raacsanay, kelidii baad akhriyaysaa qaacidada, kadibna marka dambe aad isku daraysaa. Bes, waan ku soconaya haddaba. Waxaanu leenahay bica, bica, khiifa, khiifa, siida, siida, xiida, xiida, qiila, qiila, kiila, kiila, fiihi, fiihi. Way hayaro hoos dhigan baa ka dambaysa. Ciiba, ciiba. Waaye dhinac kale haddana u yar dhigayna, waan yar badinaynaayo. Hadda xarafka u horreeyaynu jiidayna oo yadu ay ka dambaysay, ka dhexda ku jira ayaanu gelinaynaa. Haddana saddex xarafaan keenaynaa, ka dhexda ku jira ayaan jiidaynaayo aan ya ka dambaysiinayna. Waay, qaab dhawqiisu markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa xarafkan hore ilan isaga wax lagu reebaya iyo wax la jiidi toona ma jira. Kelidii akhri ya, kordhigiisa ku akhri ya. Saadkan hoos dhigan iyo ya-dana isku jiid, sii, isku dar labadaa, yasii. Daalkan kelidii buu godan yahay, kelidii iska god. Wax reebanoo ka dambeeya ma jiro lagu qabto. Markaa kelidii god, du, isku dar, yasiidu. Gebi waxa la midkan keenayana saasaan loo dhaqmaya. Ila soco. Marka waxaan ku idhi xarafka horeeya kelidii akhri ya, labadana isku mid sii, isku dar, yasii. Daalka god, du, isku dar, yasiidu. Waay, kan labaadna haddanaan qaacidada ku yar celiyo. Ya-dan kordhig, ya, kaafka ya-da isku mid, kii, isku dar, yakii. Laamka god, lo, isku dar, yakiilu. Tan haddana bal qaacidada mar labaadan ku xasuusiyo. Ta'da kordhig, taa, laamka ya-da isku mid, lii, isku dar, taalii. Nuunka god, nu, isku dar, taaliinu. Bes, haddaba la dabagalay. Wa xii, waxiila, waxiila. Yucii, yuciidu, yuciidu. Way yurii, yuriidu, yuriidu. Yusii, yusiibu, yusiibu. Way yuqii, yuqiimu, yuqiimu. Way horaan ugu sii soconaya. Bal haddana qaab kalaanu yar dhigi. Waxaan keenayaa kelmadda aakhirkeyga inaan dhigo. Eeg, iminka waxaynu mar kelmadda xarafka u horreeyo la jidiyaan soo qaadanay, xarafka dhexda ayaa lagu jidiyaan soo qaadanay, xarafka u dambeeyey ayaa lagu jidiyaan soo qaadanay. Haddana wax isbedelayaan ma jiraan. Hadda halkan wow reeban baa ku yaalla, waxaana ka horreeya kordhig, waa la jiidaya isna sooma sheekho suu sooma halkan. Haddaad sidaa haa i tidhi, haa cashirkaa kugu fadhiyaa ku noqo. Waar wowga reeban goorta la jiidaya waxayd markuu godaal ka hormaro, suu waa markuu godaal ka hormaro, laakiin hadda kordhig baa ka horreeya. Sida xurufta kale lasku reeba lasku reebaya. Waxaa la odhanaya sow. Waay, sow. Waay, ta'dan hoos dhigan iyo yaada isku mid, tii, isku dar, sawtii. Cajiib, sawtii. Baadiya yaada isku reeb, bay. Waka halkan arrin cajiiba ku jirtay, ma arkaysa? Waa arrintii caawan sheegin. Mar hadduu yadii kordhi ka horreeya maa la jiidaya? Abadan. Wakaa qalin madow waan mariyo, casaankii waan ka daayay, sababtaa wax la jiidiyo ma hadde. Ba kor dhigan baa ya lagu reebaya, bay. Sida xurufta kale, sidii imikaba sow aanu lahayn un baa lasku reebaya, bay. Isagoo laam ku reebaya maxaa la odhan lahaa? Bal, sooma? Waa sidoo kale, wax isbedela ma jiraan mar hadduu kordhi ka horreeyo, bay. Laakiin ta'dan waxaan doonaya ya-dan kale, ta hoos dhigan baa ka horreysa, bes jiid iyada. Marka ta'dan jiid, tii, isku dar, bay tii. Okay, bay tii. Wowga kordhig, waa, laamka kordhig, la, isku dar, wala. Daalkii yaada isku mid, dii, isku dar, waladii. Hamsiya nuun isku reeb, n, fadii yaada isku mid, fi, isku dar, n fi. Waay, waan ku wadaya haddaba. Zahri, zahri. Tan laba jeer mu dhawaq soo baxay, sababtoo ah zaad iyo haada lama kala akhrin karo. Waa kan hore soo qaadanay, xaraf reeban kelidii lama akhrin karaye, hal marun isku reeb. Zah, ra'dii yadana lama kala akhrin karaye, iyadna ilan yada xaraf reebane, jiid iyadna rii, hal marun dhe, isku soo wadar marka, zahri. Tamaam. Lawni, lawni. Yashfi, yashfi. Yacwi, yacwi. Haddana qaab yaroo kale ayaanu dhigayaa. Tanna ila eegata, tanna xabadda horeysan qaacidada ku sharxaya. Waxay tahay ha'daa yari markay timaado, waxaan soo qaadanay hadday godan tahay, wow yar baa mararka qaar ka dambeynaya naqanoo halkaa yar oolay, deedna waa la jiidaya, huu baa la odhanaya.
Waa sidoo kale iminkanoo hadday ha'daasi kelmad u dambayso deedna ay hoos dhignaato oo calaamadda yaroo ka dambaysa aragta, waxaa yar waa ya. Iminka waxaan yar dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay wax kaleba u fahmaan, waa ya caadiya. Cilmiga khadka markaad dhiganayso waad arki doontaa, khuduudda waa lagu dhigtaa, khadka naskhiga iyo yani waxa thuluska waxa way ku jirtaa ya-da yara noocaasi waa khad, waa caadi. Khadka naskhiga xataa qur-aan ku qoraya lagu dhigtaa, waa ya caadiya weeyaan. Qur-aanka yani waxa weeyaan waxaan doonayaa kelmadaha dhexdooduna way dhacdaa, dhexdooda way dhacdaa oo aakhirkayga intay dhacdaa saa loo celiyaa, cali iyo calaa iyo waa loo qoraa, ma garatay? Aakhirkana sidan dee kelideedna way dhici kartaa, qur-aankana sidan oo kale way ugu jirtaa, biwaladihiidan xataa laftarkeyga iminka qur-aanka way ku jirtaa. Haddaba markay sidaa tahay, haadii yareedi waxaa yara ka dambaysa ad aragtay waa ya, waxaan yariyey bas ya-daa ku jiid, hi ha odhanay, jiid hi, ya caadi inay ka dambayso oo kale oo saasoo kale ay u qorantoo kale maad ka soo qaadaysa. Waay, qaacidada ku akhri haddaba: baada hoos dhig b, wowga kor dhig waa, isku dar b waa, laamka kor dhig laa, isku dar b waa laa, daalka hoos dhig d, isku dar biwaladi, haadii yaada isku mid hi, isku dar biwaladihi. Waay, waa iska dedejinaya qaacidada, sababtoo ah dee casharaantii hore qofkii ila socday dee intan akhriskoogu uu ku raaxaysanayaaba, ee intan yaree la jiidayo unbaa caawa waxa weeyaan waqtiga ku bixinaya. Qofka kale ee kusoo dhex dhacay una casharaantii hore inuu soo daawadaan kula talin lahaa. Wa ku waku tu wakutu bi wakutubi hi wakutubihi, wa ru waru su warusuli warusulihi warusulihi, bi ya biya di biyadi hi biyadihi, wa ju waju nu, markaysa wajunudi, ilan waa wowgii la jiidayay, laakiin isaga dan kama lihin imika haada yar bay intan aan dalena waa iska dayni. Marka wajunuudi hi wajunuudihi, sabi sabiili sabiili hi sabiilihi, markaysa xataa halkaa lafteeda ya-dan waa la jiidaya, ilan waxa ka horeeya hoos dhig baa ka horeeya, sabii baad leedahay, tanna hii baad leedahay, laakiin tanun baan caseeyey, sababtoo ah dee tanaan iminka u dan leehay, tanaan iminka u dan leehay oo ya-dan yar baan doonaya inaan ku tusiyo waxaan inay ya caadiya too lagu jiidayo. Marka tan laftirkay jiididii way jirtaa, sabi sabiili sabiili hi sabiilihi. Haye, shiinkii iyada isku mid, ilaa hoos dhig baa ka horreeya yaadiye, shii, caynka kor dhig ca, isku dar shiica, tada hoos dhig ti, isku dar shiicati, haadiya yaada isku mid hi, isku dar shiicatihi. Waaye, kelmaddan intan yar laba kelmadood ba iska saaranta. Waaye, fa'dan hoos dhigan yaada isku mid fii, markaysa fii. Halkan arrin muhiimaan haddaba kugu baraarujinaya. Hore waxaan usoo baraarujiyey ciddii duruustii hore socotay, ya-da sidanoo kale usoo rogan markay saa dhexda u gasha maaha, saasoo kale markay dhexda u gasha maaha, iyo sidaa iyo sidaa iyo markay dhexda u gasha lagama hadlayo. Markay sidan usoo rogantahay kelmadda aakhirkeyga dhacdo, ya-daasi qur-aanka maba dhibcaysnaba. Ila waxaynu isku ogeyn xagga imlaa'iga carabiyada, waxaynu isku ogeyn dhibcaha waxaa laga daynayaa uun marka uu kordhi ka horeeyo ee aliftiyareeda dul taallo, calaa hudaa, kuwa noocaas oo kale ah ee waxaa loo dan leeyahay tahay aliftiyareeda meesha dul taalo, markaa dhibcaha laga daayaan isku ogeyn. Laakiin haddii sidan oo kale ay too la jiidayo oo ya caadiya ay too reeban, markaa waa in dhibcaha loo yeelaa. Cilmiga imlaha ee lagu qoro ka sheekeeya qawaacidda qoraalka carabiyada waa sidaa. Laakiin waxaanu sheegnay musxafka iyo kitaabka qur'aanka isagu rasmi gaaroo loo qoro miskaliyo qaabkii saxaabadu qoreen baa la ilaalinaya. Marka ya sidan usoo qoola laabta oo kelmada akhirkii sidaa u dhacday oo xarakaysan maba jirtaba, waxaad ka soo qaadaysaa dhibcaysan baan doonaya dhibcaysan, laakiin waxaad ka soo qaadaysaa xataa iyadoo xarakaysan ama kor dhigan ama hoos dhigan ama godan ama waxa weeyaan reebanba, waxay doonay ha noqoto, ma dhibcaysan kitaabka qur'aanka. Lakin waxaad ka soo qaadaysaa imka ya caadi oo dhibcaheygii laad ka soo qaadaysaa la haysa. Marka faa hoos dhigan iyo ya isku mid, marka fii, caynka god cow, nuunkana god now, isku dar cunow, qaafka hoos dhig qi, isku dar cunuqi, hadiyaad isku mid hi, isku dar cunuqihi, fii cunuqihi, fii cunuqihi, mar wada dhe markaa fii cunuqihi. Way adigaa ku ceeshan doona insha Allah. War culima, halkaas ayaa darsigeena caawa ku egyahay. Haddii aad aragto ya reeban oo hoos dhig ka horeeyo, xarafka ka horeeyo hoos dhigiisun jiid bas, wax kalaa samayn. Sow ra'dan ma hoos dhigno ri maaha, jiidun ri. Sow hadan ma hoos dhigno hi maaha, jiidun hi. Sow ta'dan ma hoos dhigno ti maaha, jiidun ti. Mar haddaad ya-daa ka dambaysa baa aragto. Waaya, tusaalayaashan baan ku badinayay, cashirku waa iska fudud yahay. Intaas ayaa cashirkeena caawa ku egyahay. Waxaynu u gudbaynaa atadriibaat athalaat. Waxaynu dhihi jirnay tadriibaadka saddexdaa. Qaybahan ayaan kuu soo dhigay, waad akhriyaysaan, wax kale ma qabanaysid, keliya waad akhriyaysaan. Kuwan u dambeeya waxaan ka dhigay ya'dii yaraydeen naqnayd iyadoo ka dambayso, kuwaana waa caadi xarafkii oo dhexda ku jira Iyo xarafkii oo aakhirka kelmadda galay, wixii oo dhanba waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysa. Waay, adoo qaacidadeena isticmaalay, xabadda horeysa haddaan ku kiciyo: qo da qoda mi qodami, oo qaaf la kordhigay, qo da la kordhigay, da isku dar qoda, miim iyo isku mid, mi isku dar qodami. Sidaa ku shaqeey qaacidadeena caadiga. Waayahay, tadriibka qaybta labaad waxaan sameeyey, qaybtiisa labaad wax kaloo cusubi ma jiraan, laakiin waxaan sameeyey xarafkii madka ayaan meesha ka saaray ee ya-da ahaa. Markaa xaraf kastoo casaan ku qoran, ama kelmadda bilowgeeda ha dhaco saas oo kale, ama kelmadda bilowgeeda sidan oo kale ha dhaco, ama kelmadda dhexda ha ku jiro, xaraf kastoo casaanka ku qoranoo hoos dhigan waxa ka dambeeyey xarafkii madka ee ya-da ahaa ee la jiidi lahaa waan ka saaray. Marka aduu buuggaaga qalinkaaga soo diyaarso, xarafkan waxa weeyaan casaanka ku qoran markaad qorto, sida iminka bi'daas oo kale, caynkan intaanad gaadhin waxaad qoraysaa ya baad meesha gelinaysaa, kadibna waad akhriyaysaa. Iminka wixii qoran iminkana waad akhriyaysaa, markaad ya-da kusoo darto wixii qoran waad akhriyaysaa si dhawaqa u kala saaro. Hadda tusaalehaan waxaa qoran bica, bica, intaan baa qoran bes, ila waa baa hoos dhigna, cayn la kordhig, bica. Laakiin ba'dan hoos dhigan haddaan ya ka dambaysiino, ya-daasoo day reeban, yani ya reeban haddaynu ka dambaysiino, biica bay noqonaysaa, ya-daasaa lagu jiidaya. Labada arrimood samee marka: marna sidan u qor, marna ya xarafka casaanka ku qoran ka dambaysay, kadibna akhri. Tanoo kale haddaynu soo qabanna maxay noqonaysaa? Bal sidan ku akhri iminka ay tahay waa ya si yasi du yasidu. Eg, waa ya kordhig, ya saad hoos dhig, si isku dar, yasi, daal god, du isku dar, yasidu. Bes, saddex xaraf oo xarakaysan weeyaan. Laakiin saadkan casaanka ku qoran ee hoos dhigan haddaynu ya ka dambaysino maxay noqonaysaa? Ya-da kordhig, ya, saadka ya-da aad keentay isku jiid, si isku dar, yasi, daalka god, du, yasidu. Mar ya-da ku soo dar, marna sidan ay ka maqan tahay u qor, kadibna mar walba akhri. Yasidu waa markay ka maqan tahay, yasiduna waa markay gashan tahay, yadii ku qoran tahay meesha. Tadriibka qaybta labaadna sidaas ayuu noqonaya. Tadriibka qaybta saddexaad waxaynu dhihi jirnay uktuba maa yumla calayka. Waxaa lagu yeedhinayaad qoraysaa. See laygu yeedhinaya? Bidariiqatan cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa lagugu yeedhinayayo. Waxaa lagu soo qabanayaa kelmadii aynu qaadanay, kolba tii la doono adiguna waad ku tiqtiiqsanaysaa. Waa haddii casharka si fiican u fahanteeyey. Mar labaad waxaa lagu yeedhinaya bidariiqatin murataba, qaab tartiibsanoo kelimaadkii aynu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa si tartiiba lagugu yeedhinaya, adiguna si wanaagsan baad u qoraysaa. Waa haddaad casharka si fiican u fahantay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajeynaya darsigeena ka wada faaidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleedin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.